Laakiinse wuxuu taabanayaa circle-ka ayuu yaro taabanaya, dhinac uu ka taabanaya. Linekaana waxaa la idhaha tangent line. Line waxaa jira isagu inta uu halkaa dibaddaa ka soo baxo circle-ka sidaa u dhex maraya, oo circle-kii intuu dibaddiisii ka yimaado ayuu dhinac maraya, laakiinse bartankii kama marayo. Kaa magaciisa waxaa la idhaha secant. Secant baa la idhaha, secant, secant, secant line baa la idhaha. Find the area of this circle. Circle-kan find the area and the circumference baa lagu raacinaya, and the circumference iyo circumference. Maalintii hore aan halkan xisaabta kusoo bandhigay, dad badan ba waxay igu idhaahdeen, "War horta adigu bal xisaabtan kaale ka shaqee iyo bal tan noo sharax iyo xisaabo adag oo aan weli arag baa la weydiiyey." Laakiin waan iska sii wadanayaa. Maantana aljibra mar haddaynu ka warranay, waxaan ka warramaynaa xisaab kale oo iyadana magaceeda la yidhaahdo geometry. Geometry waxa weeye xisaab ballaadhan oo dhinacyo badan gasha, islamarkaana lagu soo qaato xisaabta. Xisaabtan badanka waxaa lagaga applicationkeyga waxaa ka mid ah isticmaalkeyga engineering oo kale waa lagu soo qaataa. Waxaa lagu soo qaataayoo kale sportska waa lagu soo qaataa, oo garoonka kubadda cagta iyo inta uu dherarkiisu yahay iyo biraha iyo waxyaabahaas sportska waa lagaga hadlaa. Artka waxa la yidhaha waa lagaga hadlaa, farshaxanka iyo waxyaabaha la hadla, architectureka iyo dhammaan macluumaadkaasoo dhan. Nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan ayuu geometrygu soo galaa. Geometry markaa waxa ay ka timi laba erey oo ah geo. Geo micnaheedu waxa weeye earth ama dhulka, waa dhulka, waa Greek words, waa kelmado Greega oo earth bay ka timi. Tan kalena waxa weeye metry, waxa ay ka timi mid kale oo la yidhaahdo metron. Metron iyaduna micnaheedu waxa weeye measurements, measurements oo cabiraadihii iyo waxyaabaha noocaasa la halmaala, isla markaana cabiraada dhulka iyo macluumadyada kale la halmaala unba badanka lagu soo qaataa. Markaa geometry intaasa ay ku saabsantahay. Xisaabtan waxyaabaha ugu badan ee lagaga sheekeeya waxaa ka mid ah qaababka kala duwan ama shapeska, hadday noqdaan wareegyada, hadday noqdaan polygonska waxa la yidhaahdo, iyo dhammaan wixii qaab iyo waxaa la halmaala cabiraado lagu sameynayo, la cabirayo, hadday noqoto triangleskii oo iyaguna sidoo kale waxaa ka mid ah quadrilateralska kuwa la yidhaahdo. Waxa macluumaad waxyaabaha la cabirayo o dhan baa soo hoosgelaya geometry. Bal haddaba mar haddaynu ku horeynayno, aynu ku bilaabano ta ugu horeysa. Aynu ku bilaabano waxa weeye complete revolution, waxa la yidhaha complete revolution ama wareeg dhammaystiran. Taasi waxa weeye waa circle-ka. Circle-ka inkastoo halkaan yara qalday, laakiinse sida aan u yara qurxiyo mar haddaanan haysan waxaan ku cabiro. Circle-ka dhammayska tiran ama goobada wareegga waxaa iyada la idhaahdaa bartanka laga qaata, halkaa bartanka centerka ayaa laga qaadanaya. Marka halkaa dhibicdaasi laga yaabaa sawirkan inaanu si fiican u hagaagsanayn, laakiinse marka la cabirayo waxaa la odhanaya bartaa goobadu waa inay giftinkaas intaay u jirto iyo giftinkan intaay u jirto ay isleegyihiin, in isleeg waa inay u wada jirto dhammaan dhinacyada oo dhan. Waa circle-ka marka laga hadlayo complete revolution. Waxaa lagu cabiraa intaa wareegaasi inay tahay 360 degree inay tahay baa lagu cabiraa. Waa hagaag. Haddaba laymanka dhex mara goobada, lineka ugu caansan ee aynu kusoo qaadanayna waa ka intuu giftin ka yimaado giftin kala mara. Giftinkaasuu ka imanayaa oo circle-ka giftinkiisaasa wuxuu tegayaa giftinkaa kale. Magac buu leeyahay, xisaabtana waa muhiim. Magaciisa waxaa la yidhahaa diameter. Diameter, diameter baa la yidhaha. Waa hagaag. Haddaba bal ka waran markaa diameterku maaha halkaasoo keliya maraya un maaha. Halkaasuu ka iman karaa, halkan kaluu iman karaa, halkaasuu ka iman karaa, halkan kaluu iman karaa, halkaasuu ka iman karaa, halkan kaluu iman karaa. Laakiinse waxaa u shardiya inuu centerka inuu sii maro. Diyaaradaha adduunka oo kale, tusaale ahaan Ethiopian Airlines oo kale haddaad raacdo, waxay kaa qaadata Hargeysa oo kale, waxaad ku socotaa, for example, Ugandaad ku socotaa, intaanay Kampala ku geyn Addis Ababay kusii marinaysaa. Haddaad Istanbul tegayso, Addis Ababay kusii marinaysaa. Haddaad New York tegayso, waxay kusii marinaysaa Addis Ababa. Marka ujeedadu waxa weeye diameterka halkaa ha kaa qaado oo centerka ha sii marto oo giftinka kale ha tagto. Taasaa diameter u shardiya. Diameterku haddii uu yahay half, haddii uu half noqdo oo tusaale ahaan liidkaas qaybtaasoo keliya lasoo qaato, qaybtaasoo keliya ama qaybtanoo keliya tusaale ahaan, oo uu giftin ka tago, uu centerka tago, isna waxaa la yidhaahdaa Radius baa la idhaa, magacaa kaluusana leeyahay. Waa hagaag, waxba yaan intaa kusii tiigaalina, iska dhaafa. Waayahay, line waxaa jira centerka ma maro, giftinkaasuu ka tegaya. Hadda giftinkaas circleku ka tegaya, markaasuu haddana halkaa kala tegaya. Linekaa magaciisa waxaa la idhaa chord baa la idhaa, chord, chord, chord baa la idhaa linekaa magaciisa. Waa hagaag, intaas waa intaas. Line waxaa jira isagu inta uu halkaa dibaddaa ka soo baxo circleka sidaa u dhex maraya, oo circlekii intuu dibaddiisii ka yimaado ayuu dhinac maraya, laakiin se bartankii kama marayo. Kaa magaciisa waxaa la idhaha secant, secant baa la idhaha, secant, secant, secant line baa la idhaha. Waa lineka intuu halkaa ka tago halkaa, ama si kale haddaan u dhigo, secant line waxa weeye waa chordka oo dibadda uga baxaya circleka, chordka oo dibadda uga baxaya. Line baa isna jira circleka aan kuba jirin, dibaddiisaasuu maraya, halkaasoo kale kusoo bilaabmaya, laakiinse wuxuu taabanayaa circleka oo kale. Waan yara qalloociyey, laakiin saasoo kale uu soconaya. Waxa weeye circleka dibaddiisuu marayaa linekaasi, laakiinse wuxuu taabanayaa circleka ayuu yaro taabanaya, dhinac uu ka taabanaya. Linekaana waxaa la idhaha tangent line, tangent line. Bal markaa kuwaasi hadday yihiin laymanka circleka ee aynu soo sheegnay, circlekii goobadii sidan ahayd haddii aynu soo qaadano, oo sorry, sorry, mar kale haddii aynu soo qaadano, xariiqaa dhex maraya haddaba la xisaabinaya ee centerka maraya. Xariiqaas waxaa la odhanayaa, halkaa dibadda kuma jirta, waa giftinkaas ku joogaaye iyo giftinkaas. Waxa weeye halkaasi waa radius, r baa loo soo qaataa. Kan kalena waa radius kale, waa r. Laba radius oo laysku daray ayaa waxay samaynayaan diameter bay samaynayaan. Marka haddaad doonayso wareegan circumference-ka la idhahdo, haddaad doonayso inaad hesho, waxa weeye two pi calaamadda la idhaahdo oo r na la raaciyey, two pi r. Waa hagaag. Areada oo kale, areada circleka marka la raadinayana, formulada lagu helo waa qaacido iska diyaarsan, waa pi r oo la isku weeray. Intaas areada haddii lagu dhaha bedka circleka soo saar, intaasaad kusoo saaraysaa. Haddii lagu dhaha circumferenceka soo saarna, intaasaad kusoo saaraysaa. Tusaale ahaan waxaa lagu siinayaa circle ayaa lagu siinayaa, circle kale. Circlekii waxaa lagu yidhi halkaasi waa 7 centimeter oo kale, 7 centimeter. Find the area of this circle. Circle-kan find the area and the circumference baa lagu raacinaya, and the circumference iyo circumference-kii. Circumference-kan soo saar iyo areada circle-kan. Markaa waxaad odhanaysaa circumference-ka waxaa lagu helaa two calaamadda la yidhaahdo pi. Pi calaamadda la yidhahdo haddaad aragto labay u dhigantaa, waa 3.14 ama 22 divided by 7, labadaasay u dhigantaa. Marka waxaad odhanaysaa waa two pidii waxaad usoo qaadanaysaa lagu dhuftay 3.14 inay tahay, oo lagu dhuftay waay, oo lagu dhuftay maxay? R 7 oo la isku weeray, 7 centimeter oo la isku weeray. Saasaad natiijada ku helaysaa inta ay noqonayso. Areadana waxaad ku helaysaa, areada waxaad ku helaysaa pi oo ahayd 3.14 lagu dhuftay r oo la isku weeray, waa 7 centimeter oo la isku weeray. Natiijadeediina halkaasay kugu soo baxaysa. Marka qaab noocaas oo kale baa looga shaqeeya. Marmar waxaa lagu odhanayaa diameterka circlekan ma sheegi kartaa? Diameterka circlekan uu leeyahay intaa lagugu qoran ma sheegi kartaa? Ha, oo diameterku liidkee buu ahaa? Kii dhexda marayay waa 7 iyo 7 la isku geeyey, marka waa 14 centimeter baad odhan. Saasaad u sheegi insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Circleka sidoo kale waxaa u muhiima liid kale oo aynaan sheegin. Waa liidka tusaale ahaan ka midka ah, qeyb ka mida circleka ayaa lasoo qaadanayaa oo saa inta bold loo geliyo saa la odhanaya intaas, kaasi intaa sheeg baa lagu odhanaya. Kaa circleka ka mid ah ee liidka ah isaga waxaa la idhaha arc, arc baa la idhaha liidkaas, arc. Marka waxa weye isna liid ka mida liidadka circleka. Circlekii saasaynu ku dhamaynay. Maalinta dambena waxaanu sheegi doonaa qeybo kale oo geometriga iyo aljabrada ka mid ee. Nabadgeliyo.